Qisada maanta aan idiin haya waa mid aad u xanuun badan, fadlan dhegayso ilaa dhammaadka si aad casharkada uga faa'iidaysato. Wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah oo jira 20 sano. Magaciisa waxaa la odhan jiray Cabdiraxmaan, wuxuuna ahaa wiil aad ugu dhow Alle, tukashada salaadaha ma dayaci jirin, sidoo kalena aad ayuu ugu dadaalayay akhriska Qur-aanka Kariimka. Asxaabtiisa iyo qoyskiisuba way jeclaayeen sababtoo ah akhlaaqdiisu way fiicnayd, qof walbana wuxuu kaga tegi jiray xusuus wanaagsan. Sida caadada u ahayd, subax aroor hore ah ayuu ka soo baxay gurigiisa si uu u aado masaajidka salaada subax. Wuxuu yimid masaajidka asagoo aad u degan. Salaada subax lama aadaamin weli, sidaas darteed wuxuu go'aansaday inuu tukado labada ragcadood oo sunno ah, kadibna uu Qur-aanka akhristo ilaa salaada subax laga gaarayo. Wakhtiga salaada wuu gaadhay, salaaddii subaxna waa la aqamay. Cabdiraxmaan wuxuu safka hore ka galay safafka muslimiinta oo diyaar u ahaa inay Alle hortiisa istaagaan. Imaamkii wuxuu bilaabay salaada, dadkuna way raaceen. Laakiin mar qura, ragcaddii ugu horraysay oo loo taagan yahay ayaa masaajidka waxaa ka yeeray daryan qof dhulka ku dhacay. Dadkii way naxeen. Markii salaada laga baxay, waxaa la arkay wiilkii oo dhulka jiifa oo aan dhaqaaqaynin. Dadkii masaajidka joogay ayaa ku soo xoomay, waxaana ka mid ahaa Dhakhtar Mahad oo saaxiib dhow u ahaa Cabdiraxmaan. Wuxuu u qaaday isbitaal halka ka dawa oo isla markiiba wuxuu bilaabay inuu baaro saaxiibkiis, wuxuuna dareemay in wadnihiisu daciif yahay. Wuxuu kaloo arkay in dhiig madaxa kaga furmay, taasoo muujisay in xaaladdiisu aad u daran tahay. Hal mar ayay Dhakhtar Mahad iyo dadkii go'aansadeen in loo qaado isbitaal kale oo weyn si dhaqso ah. Isbitaalkii markii la geeyey, dhakhaatiirtii waxay dadaal u galeen badbaadintiisa. Dhakhtar Mahad ayaa takhtarkii kale ku yidhi, "Waxaan soo ilaaway qalab muhiim ah, waxaan dib ugu laabanayaa inaan soo qaato." Intii uu maqnaa Dhakhtar Mahad, xaaladdii Cabdiraxmaan way sii xumaatay. Dhakhtar Mahad markii uu soo labtay wuxuu la kulmay wiilkii oo takhtarkii baaray gacantiisa ku degan oo degta hadal hoose wax uga sheegayo. Isla markiiba wiilka gacantiisa way dacday, wuxuuna qabsaday shahaadada oo naftii ayaa ka baxday. Dhakhtarkii wuxuu bilaabay inuu ilimeeyo. Markii wiilka meydkiisa la qaaday, Dhakhtar Mahad wuxuu ku salaabtay dhakhtarkii kale oo wuxuu weydiiyey wiilka wuxuu degta uga sheegay inuusan dhiman ka hore. Dhakhtarkii wuu ka meremeeraystay inuu u sheego asagoo ilin aad u badan ka socoto indhahiisa. Cabaar kadib dhakhtarkii wuxuu go'aansaday inuu Dhakhtar Mahad u sheego wixii wiilka yidhi. Wiilka wuxuu dhahay, "Dhakhtar Mahad wuxuu isku dayayaa inuu i badbaadiyo oo uu dunida igu reebo, laakiin aniga waxaan arki hayaa halkii aan jannada ka digi lahaa." Qisadani waxayna baraysaa in qofka noloshiisa Alle u hibeeya, camal wanaagsanna la yimaada, uu heli doono dhammaad wanaagsan, qaatimo wanaagsan. Waa cashar dhab ah oo inoo muujinaya sida ay muhiimka u tahay in aan Alle ku xirnaano, salaadaha dhowrno, Qur-aankana akhrisano. Dhalinyarada maanta wax badan ayay wakhtigooda ku lumiyaan madadaalo aan faa'iido lahayn sida social media iyo daawashada waxyaalaha aan anfacaynin. Laakiin wiilkan sida wanaagsan uu u hagaajiyey noloshiisa wuxuu helay dhammaad wanaagsan, taasoo ka dhigan guusha dhabta ah. Waxaa hubaal ah in haddii aan camal fiican la nimaadno, Alle inoo fududayn doono noloshayada adduun iyo aakhiro. Ha noqoto qisadan mid aan ku cibro qaadano, kuna dadaalno inaynu camalkeena hagaajino si aan ugu dambayno qaadmo wanaagsan oo la mid ah tii Cabdiraxmaan u helno. Allah ha u naxariisto dhammaan muslimiinta inta dhimatay.